Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa anigoo ah Simsim Jaamac Maxamed. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay soo saareyso sharciga tayeynta nafaqada cuntada dabiiciga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska horumarinta sanduuqa gobolka Mudug, kaasi oo laga furay magaalada Gaalkacyo bishii 9. Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxay cabsi ka muujiyeen lacagta qalaad, gaar ahaan doolarka oo qiimaheedu kor u kacay, waxaana ay soo jeediyeen in hoos loo dhigo iskubedelka lacagta doolarka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay shir u qabteen laba beelood oo dagaal dhex maray, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo warar kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warkeena, hase yeeshee.